Baa Soomaaliya. Haddana luuqayga 10 qof oo kala duwan baa wiilashayada ka qaad. Marka qof kaleetaa iisoo sheegtay oo xagga joogtaan wacay, Islii joogta. Waxay u tiri afar baa Soomaaliya bati, shan weeye, afar baa Soomaaliya, hal mid baa ayaa ajaaniba baa layidhi.
Ay. Gabadhaas yartaana gabar Soomaaliya ahayd.
Haa.
Waa ku salaam Caasho iyo Xaawo.
La xawla walaa quwwata illaa billaah.
Caasho, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Muuse.
Xaawona waa salaamay sidoo kale.
Waa kaa qaadan walaal, soo dhawow.
Waa dhawaay. Wiilashan gabar oo iskuul oo dhiganaysa miyaa waa dhaweyta lala'aa Nairobi miyay ma ayaa qarsaday?
Gabadhiina tiina tukala timi, waxaa gabadha intee la raadinayay, gabadh bay kufsadeen oo qarsadeen.
Gabaraa la dhahaya oo 14 jira oo iskuul dhiganaysay
Haa, 14 jirtii waayo.
Alla calool xumo weynaa.
oo iskuul dhiganaysay oo aabaheed ma raadinayay yaan ogaa faamilkeedu raadinayeen.
Haa, ninkii oo kiyaalaha xidhnaa inay tiitaa u malaynaysa.
Ha, waa ninka okiyaalaha xirnaa, haa.
Walow gabdho yaroo badan raadin jiray, haddana adu waa mid uun gabdhaha Soomaalida mid weeye.
Oona balaayada iskuul bay joogtay yaa iskuulka yaa ka soo kaxaysay marka mid baa ka soo kaxaysay.
Waxaa laga yaabaa inay iskuulka ama iyadoo break doonata ama iyadoo iska luglugeynayso waa carruura inay heleen.
Ilmaha qaar baa iskuulka hadda haddii guriga u dhow yahay ka soo lugeeya moogta ama u lugeeya xataa.
Ma boarding bay ahayd, boarding.
Laga yaabaa inay iyada laftirkeedu banaanka u baxday oo yar dhuumato.
Ha, boarding bay ahayd siduu uu dhahaya aabaheed, yani boarding gabadha jirtay boarding baa laga waayay.
Boarding bay joogta miyaa?
Ha, saasuu dhahaya, boarding baa laga waayay.
La xawla walaa quwwata illaa billah. Wallaahi waa arrin adag waaye. Calool xumo weyn waaye.
Marka nimankan niman yar yar waayeba, wiilal yar waaye.
Oo nimayo maalin walba dadka nagan social media ku jira wax aan ka naxna saa u arkayna inaan marka dambe wax ka cabsanayna maskaxiyan wax noo noqoto.
Yaryar ma waa rag waaweyn. Rag waaweyn waaye. Laakiin maxkamadda Kenya way khaldanta inay wejiyada u soo qarsaa qaladaba.
Wallaahi billah.
Waa qalad, waa qalad, laakiin waa qofka waa iska sharci ah, waa qofka macnaha laguma lama laga ka qaad wejiga fur lama dhihi karaa maanaya.
Waa la dhihi karaa, maxaa addoontan kuwaba ma ahaba, waaba kuwa imtixaanaba.
Yeah.
Haddayba Haashim ilaa hadda ii wadwadaan Kenya haddayba ilaa hadda Haashim waa wadaan.
Dhulka Kenya waa lacag moogta.
Kenya maaha ninkii oo ninka madowgaa dili jiray Minneapolis ku dili jiray, soo kii laftigiisa maskiga qaban noo xirtay maaha maalinkii maxkamadda?
Kee?
Kii oo ninka kaga istaagayay uu surka kaga istaagaya.
Xilligaa corona jiray, xilliga corona, corona jiray, maxaa xaakimkaa xidhnaa markaa?
Wallahi
Ah, xilli corona ma aha kadib.
dad kale arkaya, laakiin dad badan oo aan xirnayn baa arkaya.
Xilligii corona ahaa, laakiin hadda ayaa samayn kara, hadda lama sameeyo kuwa laga wada fiiqe ah.
Xilligii corona dhammaad ba ahayd baa malaynaya, ma xilligaas ma corona jiray dhammaadka
Corona jiray, corona ba cusbaaye.
mise 2021 kii bay ahayd?
No, 2020 May baa lagu istaagay ninka uu dilay.
Wallahi maya, maxkamadda markii la saarayo.
Ah, xilligii corona ugu darnaa dadku maranaya xilligu ugu
Laakiin saddexda nin ee booliska may xidhnayn face mask, dadka shacabka unbaa xidhnaa.
Ma xirnayn asaga. Ah.
Maya, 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 waa sawiradooda mooyaane marka maxkamadda la keenaya way wada xidhnaayeen, macaa shacab, macaa dad, macaa looyar.
Oh.
Xilligii ugu darnayd bay ahayd. Hadda haddaan newska geliyo waad arki kartaaba.
Kale niyo balaayada asagaan si fiican u fiirinaya amaanaya wejigiisa, asaga unbaa ii sawiran oo wi uu qabay maaskiga.
Taa way xidhnaa dhammaan dadka dhan, macaa booliska xidhnaa.
Mm.
Xilliga ugu darnaa bay ahayd, ugu dhimashada badnayd, bishii lixaad, bishii toddobaad.
Laakiin maxkamadda xilliga la keenayay iyo xilligan waxoogaa way kala fogaansaa ah.
Maxaa kale fog isku dhadhawaan maxkamadahooda, waa la keeni jiray bil walba.
Mm.
Horta ninkaas maxaa lagu xukuma, Caaisho?
23 sano.
Haa, sax.
Laakiin dib baa loo eegayaa baa la yidhi, kiiskiisa dib uu furma.
Daamiinis in la dilo mise in loo yareeyo xabsiga?
Waan arkay newska ka arkay, walahi dib buu u furmay.
Mar haddaankan iyo waxaa waaye
Dib u eegis baa la yidhi.
waa sii deynaya 5 sano hadduu xiran yahay.
5 sano hadda ma dhama, laakiin 3 sano oo ku dhawaad oo xidhan yahay.
Cadaanka waa sii deynaya, waxay leeyihiin orod orod ka tagay leeyihiin. Afrikaan dhintay waxba kaama gilaaday.
Sax.
Koley haa, ninkii ninka waxa la yidhi col bay ahaan, meel bay ka wada shaqayn jireen.
Ciil horaa la isu qabay dheh.
Ma ku istaagahayo?
Kan kalaa baalkoonka ku yaalla ayuu ka shaqayn jiray, kan kalena wuu imaan jiray, kana wuu imaan jiray, kana wuu ka shaqayn jiray.
Ninkaa lama sii deynaye, ninkaa lama sii deynayo. Maraykanku way ku adkaanaysaa ninkaa inay sii daayaan.
Sukuurad buu ka ahaa ninkan dhintay, saasaa la yidhi.
Waa laga yaabaa.
Marka waxaa hore isu yaqaana waa sida dadku sheegaya.
Allahu aclam.
Way ku adkaanaysa horta kanoo kale in la sii daayo idaacadaha iyo
Haa, may kolley haddii la soo helo cadeymo kale, haddii la soo helo kolley baaritaan badan wuu jiraya, telefoonada waa la eegaya. Haddii la soo helo waa laga yaabaa in
Shalay waxaa ku qornayd oon arkay Minnesota booliiska soo geliyey inuu cabsanaa iyo in kale ayaa dib loo hubinayaa dhimashadiis, oo qof la aasay see loo hubinaa? Aaba la aasoo tagbi.
Hadduu cabsanaana.
Saaxib.
Ama aaska lagama daba tegaye, riboortkii la bixiyey ee dhakhtarka yaalay ayaa dib loo baaraya.
Daroogiisa intuu baa kaa camal.
Oo ninkaas hadduu cabsanaa marka ma ninkaana.
Maxaa la dilaa ku qorneed hadduu cabsanaa dheh, bal Ilaahay amri.
Maya, ninkan corona ka soo bogsado, xitaa hadduu cabsanay haddaanu cabsanaynba dilkii la arkaayo unbaa soconaya, soo ma ogid?
Waa saas.
Allah siduu u cabaadayna, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Alla hooyooy, wixii taa dhahay hooyooy.
Nafta
Waxaa dilayn oo gacmaha qofka ka xiran yahay, gacmaha dilayano qofka. Gacmaha markaa ka xiran tahay saboortka dhanaa kaa dhumay, saboortka dhanaa ka dhumayno.
Ninka madowga ninka madowga la dilay saameyn badan buu adduunka ku yeeshay. Adduunka wax badan buu ka bedelay, xitaa dilkiisu adduunka wax badan buu ka bedelay. Ingiriiska oo kale ninkii dadka guumaysan jiray taaladiisii oo kale dhulkaa la dhigay, magaciisi waa laga baabi'iyey, iskuuladii, wadooyinkii magaciisi waa laga baabi'iyey, sababta ninkaa madowga u lahaa Maraykanka.
Koley Minneapolis saasaa maqlay oo waxaa looga dhisay taala, hataa looga dhisaa maqlay meeshii lagu dilay.
Taa 4 daqiiqaan isu jirna meeshii lagu dilay.
Ah.
4 daqiiqaan isu jirna.
Magaciisa maxaa waxaan iyo magaciisa waa iloobay.
George Floyd.
Ah, saas oo kale. Marka taala ma uga dhisan miyaa hadda meesha?
Meeshii waa la xidhay, xitaa waddada si caadi looma maro, four way stop baa laga dhigay, leyrhkii waa laga baabi'iyey. Maxay ahayd, ubax waxay ka buuxiyeen qashin iyo alaab meeshii, ubaxyo balaayo, waa loo soo dalxiis tagaa, dalxiiskoo dhan baa yimaada, dad maalqabeenaa baa yimaada. Laundry ku xiga meeshii baan dhar ku dhaqdaayo.
Ah.
Marka wadadii ma ku socon karto speed, madow baa saa u taagtaagan, haddaa speed ku socoto waa lagu xabadaynaya. Booliisna haddii 90 qof lagu dilo, 90 qof haddii lagu dilo, ereyadii boolis ma yimaado, waa laga mamnuuca.
Oo yaa ku xabadanaya? Oo yaa ku xabadanaya marka? Daar.
Ya.
Hadda daar yaa ku xabadanaya?
Wallahi bila madow waa ku xabadaynaya haddaa speed ku marto. Waxa lagu leeyahay waxayba ku dhajisteenba limit. Maalin dhow baa weliba in yar laga furay waddadu, waa xidhnay. Sanado dhan bay xidhnayd. Sanad 2022gii dhammaadkiisi baa ayaa in yaroo kale la furay. Markii hore one way bay ka dhigeenba, hadda laakiin two way bay ahayd oo two waygii baa lagu soo celiyey. Laakiin haddaad speed ku marto oo tartiib u mari weydo meeshii ninka lagu dilay, waa lagu xabadaynaya. Dad baa ilaalinaya saa u taaganba, maba ka rawaxaanba.
Yes. Oo yaa lacag ku siinaya wax?
Iyagaa isku maalgeliyaan u malaynaya, saas u taagtaagan yihiin. Haddii waxaan ku xigaan tagaa meesha
Iga warantaan.
Ila Afrikaanka laftigooda oo Maraykan joogo waa wax nooc kale u shaqeyn waaye oo dhan malaa.
Way dhib badan yihiin, haa.
Warnimayow, TikTok maxaa war laga hayaa? Ma la xirahayaa? Ma la isku raaca? Mise rajaa jirta?
Wallahi waxaa la dhahay rajaa jirto, waxaa laga yaabaa baa la yidhi one day keliya in laynaga xidho, dhayga dambena uu xilka qabsanayo inuu iska soo daayo isagu. Waxa rajuu muujiyey odaygii oo la wareystay.
Wallaahi meel kaloo halkaana waxaan tagay haddaa aragtaa ayaabaysiin oo dadka isleedihiin oo way is wada xagxaganayaan, ma garat. Waryaa falowga isii, falowga ii celi, hadda waan kaala noqonayaa falowga ku wadahayaan Soomaalida is cayrsanayaan.
Xagee xagee waa meeshaas?
Hadday ku celceliyaan waxa akoono badan baa la xidhi. Follow follow haddii lagu celceliyo waxa waa laga xidhayaaba, waa aab waalan.
Maxaa lihi falow haddii qofka falow ay dhahdo waa la xirayaa miyaa?
Celceliyaan way ka xidheen, dad badan bay ka xidheen durbee.
Kolay anigu arkayo oo fahmi waaye, waa iskaga soo tegay, waana dhex followna kama helinin because waxay ku hadlayaanba ma fahay. Dad maanta dhaqaylinaya meed follow ka helaysaa? Ayagaa bis cayrsanaya aniga isii aniga
Maxay tahay xagee waayana
Anigu
yaa.
meesha?
hal maalin baa live ka galay, maalinkiina markii wax aanan garanayn la ii sheegay waa ka soo orday, dibna uguma noqon, dibna ugu noqon maayo.
Waa gan.
Muxuu yahay baalkaasna?
Dibna ugu noqon maayo, balaa degto waxaa la yidhi aabka
Waa wax waalan, waa meel laga waalan yahay walaalo, waa aab kaleeto oo Soomaalida hadda.